Dekeda magaalada Kismaayo ayaa la dhisay sanadii 1964-tii, waxaana dhisay kambani laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana ay ila dhaqaale u tahay deegaanada Jubbaland iyo qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, iyadoona dekeda ay u shaqo tagaan 4200 oo qof oo isugu jira xamaali, darawallo iyo kuwo kale. Xilligan waxaa la dejinayaa dooni ka timid Imaaraadka Carabta, taasoo sida shixnado ganacsi. Waxaana halkaasi aan kula kulmay Maxamed Siciid Baarba oo ka mid ah gararatada dekeda magaalada Kismaayo, waxaana uu ka mid ahaa dadkii shaqada ka bilaabay dekeda tan iyo markii la dhisay dekeda, isagoona ka mid ahaa dadkii wax ka dhisay dekeda.
Dekeda maxaa Talyaanigaa joogi jiray meesha, Talyaaniga siinaa inta jira Soomaaliya laga gaaro, bira Soomaaliya laga helo aan jooga meesha. Markii la dhisay waa badiilkan haysta, markaas waa shaqeynay, caruur aan leeyahay adiga qarni waay, alxamdulillah. Meesha waxaa mar sokoran degna, mar waxaan dejinaa sokorta iyo waxaas iyo alxamdulillah dejina alaawadan yar aan dejina, aan dejina.
Cabdi Jaamac Maxamed waxa uu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn magaalada Kismaayo, islamar ahaantaana maraakiib uu mas-uul ka yahay oo sida shixnado ganacsi ay ku soo xirtaan dekeda Kismaayo, waxaana uu dhankiisa ka warbixinayaa sida ay u wada shaqeeyaan maamulka dekeda iyo ganacsatada.
Annagu haddaan nahay ganacsada Kismaayo, waxaan kala degnaa raashimada kala duwan sida bariiska, sonkorta, saliidda, alaabaha bagaashka ah. Aad iyo aad bay dekeda u shaqaysaa, shaqadeena si fahamsanida u socotaa. Badeecada maadaama COVID-19 aan hadda ku jirno, xilli badan aan soo marnay, dhibaato waan kala kulannay oo alaabtii konteynaradka noo imaan jireen muddo 2 bilood, 3 bilood waa naga kala go-een. Laakiin hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, baryahan waxbaa noo furmay, hadda shaqada waa noo socotaa. Dekedaha magaalada Kismaayo iyo dekedaha kale faraq waa u dhexeeyo. Dekeda Kismaayo maadaama canshuurteedu iyo canshuurta magaalada Muqdisho aad bay u dhexeeyaan, nus doolar baa udhexeyso. Anaga $1 iyo 1 senti baa nalaga canshuuraa. Canshuurta xageedka aad bay u kala duwan yihiin.
Dekeda ayaa markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa laga dhoofinayaa liinta, xoolaha nool iyo sisinta, taa oo loo dhoofinayo waddamada Khaliijka, sida uu inoo sheegay maareeyaha dekeda magaalada Kismaayo Axmed Xaaji Aadan oo sharaxaya sida ay dekeda u shaqayso iyo waxyaabaha ay dhoofiyaan.
Tusaale ahaan, markabka markuu yimaado, waxaan leenahay team oo la yidhaahdo practical team oo markabkaas u tegaya. Waxaa kamid ah customkii, waxaa kamid ah caafimaadkii, waxaa kamid ah port harbor masterkii, waxaa kamid ah customskii, waxaa kamid ah operationkii, waxaa kamid ah immigrationkii. Nin walba hay-addii wuxuu ka khusayso kasoo qaadanaya. Qaabkaasaas shaqada isugu xiran tahay oo jointin u tahay. Adu bishii ilaa lix markab, afar markab ayaa noo timaada. Hal container hadduu naga yaalo adduunka cirifkiisa ugu dambeeya, waana loo keenaya. Maraakiibta kale ee dabafurka la dhaho meelo badan bay nooga yimaadaan, sida Khaliijka, sida Hindiya, sida kuwa sokorta ka keeno Latin America, sidaasay horta ku yimaadaan. Doomuhuna waa noo yimaadaan. Waxbaa ka dhoofa. Waxaan dhoofinaa xoolaha nool, waxaan dhoofinaa liinta, waxaan dhoofinaa sisinta. Waa horta dekedan waxay xoolaha kala soo dega Soomaaliya oo dhan kana dhoofsada, khaasatan dadka reer Jubbaland intay badi kala soo degaan. Sida waxay hadda badeecada naga baxda oo kale waxay gaartaa gobolka Gedo, Jubbada Dhexe, Baya, Bakool. Dad badan oo hadda Hiiraan intay kala degaan baabuurta, taasoo sababtay canshuurta. Annaga waxaan nahay ciribka Soomaaliya dekadii ugu dambeysay. Dekedaha kale waan ka jebinaa badeecada sina loogu soo xirmo ay noogu yimaadaan customs badan.
Burbur xoogan ayaa ka muuqanaya dekeda, waxaana marnaba aysan helin dekeda magaalada Kismaayo dayactir lagu sameeyey, marka laga reebo maraakiib xiliyadii dowladdii dhexe ku dhex burburay dekeda gudaheeda oo laga soo saaray, sida uu VOA u sheegay Axmed Xaaji, maareeyaha dekeda magaalada Kismaayo. Sidoo kale maareeyaha ayaa wax ka weydiiyey halka uu maro dakhliga dekeda magaalada Kismaayo ka soo xarooda iyo sida loo maareeyo.
Canshuurta tusaale ahaan system oo computerized way oo la wada ogyahay oo maaliyaddii wada arkayso, annaga arkayno, madaxtooyadii arkayso, systemkaasi ku xarootaa kuna baxda. Mushaaraadka ciidanka oo kale cid naga taakulaysa oo hadda aan garanayno ma jirto. Hadda markii waxaan oo kale dhacaan wadooyinka dayactirkeeda, contributionada iyo dadka inta ganacsatada ku qoran, annagana waxay dowladda ay kabi kartaan kabi jirnay. Waa waxyaabaha public ah waxbaan ka qabanaa.
Dekeda magaalada Kismaayo ayaa ku xiran nolosha kumanaan dad oo Soomaaliyeed, kuwaas oo wax kala soo dega, qaarna ay wax ka dhoofiyaan, halka qaarkoodna ay u shaqo tagaan subax kasta si ay markaasi nolol maalmeedkooda u maareeyaan.
Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.